Sawirkan waa kii ugu horreeyey ee laga helay Ashraf tan iyo markii booliska federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xireen magaalada Muqdisho. Sawirkan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee bartiisa TikTok uu ku baahinayana waxaa muuqata farqi aad u weyn inuu markaas u dhexeeyo. Waxaan rabaa muuqaalkan oo daqiiqado kooban soconaya inaan idinkula wadaago go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadata ninkan iyo dhalinyaro kale oo hadda ay ku horan yihiin booliska Soomaaliya in ay soo xiraan, iyo sidaas oo kale sida uu u fashilmay dadaallo dhinacyo kala duwan ay ku doonayeen in xabsiga looga soo saaro Ashraf oo caanka ah barta TikToka. Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan ku sharaxayaa ee inoo sheergareeya. Ashraf oo sida aan ognahay 4 maalin ka hor booliska Soomaaliya ay kasoo xireen isagoo ku sugan Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, waxa uu hadda ku xiran yahay saldhigga booliska ee degmada Xamarweyne. Markii ciidanku ay soo qabteen, saldhigyo kala duwan ayaa markaasi la geeyey oo baaritaanadu markaasi uu ku maray, ilaa haddana baaritaano ayaa socda. Waxaa aad baraha bulshada u qabsaday ninkan iyo xarigiisa, iyadoo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen marka loo fiiriyo habnololeedka ninkan iyo waxa uu fidinayo oo dad badani ay ka caroodeen. Laakiin qoyskiisu way hadleen, waxaana ay sheegeen in wiilkooda markaasi si qalada uu u xiran yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu sheego dowladda Soomaaliya go'aanka ay ninkan dhallinyarada ka qaadatay. Ninkan iyo kiiskiisa waxaa la wareegay xeer ilaalinta Soomaaliya, waxaana la filayaa in dhowaan uu xabsiga dhowaan markaasi maxkamadda kasoo hormuuqdo isagoo eedeysano ah oo markaasi ay dhinac yaalaan baaritaanadii ay markaasi ku sameeyeen hay-adaha kala duwan ee amniga ee dowladda Soomaaliya ee la xiriiray ninkan iyo waxa uu ku holanaa bilihii ugu dambeeyey, maadaama uu caan ka ahaa barta TikToka oo uu ku baahinayay sida uu u nool yahay iyo sidaas oo kale falcelinta shacabka Soomaaliyeed ee ka muujiyeen habnooleedkiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay ninkan dhallinyarada ah. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay guuldareysteen dadaallo xooggan oo ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno markaasi diblomaasiyiin ah oo Soomaaliya ku sugan, iyo sidaas oo kale qoyskiisa oo markaasi ku dadaalayay wiilkan in laga soo daayo xabsiga, maadaama aanay jirin qalad cad oo lagu hayo. Laakiin dhinaca kale sii deesmada ay doonayeen waxaa caqabad ku noqday maadaama aanay soo idlaan baaritaanada ay wadeen booliska Soomaaliya oo iyagu doonaya in ay markaasi caddeyn sax ah oo ninkan iyo sida uu noolaa iyo weliba waxa uu fidinayay la xiriirta in ay soo bandhigaan marka ninkan dhallinyarada uu maxkamadda kasoo hormuuqdo. Waxaa hadda la sheegay in uu ku xiran yahay saldhigga booliska ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo ka hor saldhigga booliska ee Xamarweynena uu soo maray ee xabsiyo kala duwan oo kan booliska ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha iyo saldhigga booliska ee degmada Xamarjajab uu ka mid yahay. Hadda waxaa la sheegay in keliya ay markaasi ninkan uu ku qasban yahay inuu markaasi maxkamadda kasoo hormuuqdo, maadaama kiiskiisa xeer ilaalintu ay aqbashay. Sidaasi daraaddeedna waxa ay markaasi noqonaysaa maalmo dheeriah inuu xabsiga kusii jiro Ashraf oo caanka ahaa baraha bulshada.